الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka baqno, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, aanu la nimaadno wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey intaanu ka awoodno, wuxuu Ilaahay inaga reebay inaanu ka wada harno. Saas haddaan yeelno waa guulaysanaynaa, waa liibaanaynaa. Adduunyada qofka mu'minka ahi dhibaatooyin waa ku arkaa, xanuunuu ku arkaa, faqri buu ku arkaa, waxyaalo kaloo ku arkaa, laakiin waxa yaalloo dhani waa dhammaanayaan. Wuxuuna mar hadday dhammaanayaan qiimo ma leh, aakhiro ayaase baaqi ahaanays. Marka waxaa la rabaa inaanaan adduunyadeenna aakhiradeenna adduunyaanaan ku beddelan. Alle wuxuu leeyahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad doorateen nolosha adduunyada doorateen, aakhiradaana idiin fiican oo khayr badan, iyadana baaqi ah. Adduunyadu baaqi maaha, waa laga tegaya, waa laga soconayaa, geeri baa jirta, waa la kala dambaynaya, laakiin la kala hari mayo oo cid adduunyada isaga harayso iska joogi doontaa ma jirto, balse waa la kala dambaynaya. Dadkii tegey waa tageen, annaguna raadkii baanu ku joognaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qubuuraha markuu soo salaamo ama soo mara qabri, wuxuu ku odhanayay: antum salafuna wa naxnu cala alathar. Idinku waa naga sii hormarteen, annaguna raadkii baan soo haynaa. Mar haddii markaa aan la isdaynayn, qof kastowba waxaad yeelaysaa inaad cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala qabsatid oo goosdambeedka aad ku qabsatid ayaa loo baahan yahay. Intaa gadaasheed waxaan doonayaa insha Allah inaan dul istaago xadiid axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam ka mid ah. Xadiidkaasi xadiid haabita oo saxiixa weeye. Alimaam Atirmidi raximahu llah baa warinaya, wuxuu ka warinaya can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu. Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu buu ka warinay. Wa Mucaadi ibnu Jabalin waa saxaabi jaliilo aad u weyn weeye, saxaabada kuwooda aadka u cilmiga badan ka mida wey. Wuxuu ahaa saxaabi ka sarmaray oo ka hormaray aqraantiisa iyo asaagga dhaafay, ee Ilaahay siiyey fahan dheeri ah iyo cilmi dheeraad ah oo u leeyahay aqoonta diinta, xalaasha iyo xaaraanta aad ayuu u yaqaana Mucaadin radia allahu canhu, isagoo weliba shaab oo dhallinyaro ah oo waxa weeye aan 20-ka gaarin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Haddana xilligii saxaabada, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka fatwada loo doonto wax la weydiiyo oo culummada ayuu ka mid ahaa Mucaad radia allahu canhu, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa Mucaad radia allahu canhu, cilmiga uu ka arkay iyo garashada uu ka arkay. Fahankiisi diiniga ah marka waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah: akhbirnii ya rasuula Allah bicamalin yudkhiluni aljannata wa yubaacidunii min annaar. Akhbirnii bicamal, camal ii sheeg, yudkhiluni aljannata, jannada i geynay, Wayubaacidunii min annaar, oo naartana iga fogeynaya. Waa camal jannada uu ku gelayo, naartana looga fogaanayo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad weydiisay. Waayo arrinku waa intaa, arrinku waa in jannada la galo, naarna laga badbaado. Arrintaasi waa arrinta la rabo in loo shaqeeyo, waa arrinta la rabo maalinkii in loo socdo, habeenkiina loo soo jeedo. Waa sidii lagu xaqiijin lahaa ghaayada weyn iyo yoolkaa weyn iyo hadafkaa weyn oo ah in janno la galo, naarna laga badbaado. Waa liibaan, waa guul, waa guul aan guuli ka dambayn, in janno la galo, naarna laga badbaado. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Naf kasta geeriday dhadhaminaysaa, nafku geeriday dhadhaminaysa. Laakiin arrinku waxa weeye, qofkii janno naar laga badbaadiyo oo janno la geeyo waa liibaane. Arrinkaas marka weydiiya, camal aan jannada ku gelayo, naartana aan kaga badbaadahayo ii sheeg, buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ya markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad i weydiisay. Wa innahu, arrinkaas ah in janno la galo, naarna laga badbaado, layasiirun calaa man yasarahu Allahu calayh, waa u fududahay ciddii Ilaahay u fududeeyo, ciddii Ilaahay u fududaynayo. Maxaa marka nalaka rabaa? Inaanu Ilaahay barino, Ilaahu jannada nagee, Ilaahu naarta naga badbaadi, inaanu nidhaahno. Wax kasta waxaa ka qofka uga daran naar inuu galo. Wax ka xunay ma jiraan inuu qofku naar galo, naar ina gesho. Ya adduunka wax kastoo aad ku mudatid waayo oo dhib ah ama dheef ah, naar haddaa geshid dee iyadaa ka daran, waa ku halmaansiinaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ahlu naarka qofkii adduunyada qofkii ugu nicmada badnaa ee ahlu naarka ahaa baa loo yeerayaa. Naartaa hal mara la daraya, waa la daraya, markaasa laga soo bixinaya, inta la quusiya laga soo saaraya. Hal mar baa kamsa saas inta loo gelaya laga soo tuuraya. Hal su'aal baa la weydiinaya, waxaa la oranaya: weligaa yallaha nicmo iyo barwaaqo maaragt? Markaasuu oranaya: weligay khayr ma arag, meel u yaalla maba arag. Insaanka iska sidaas. Caafimaadka weligaa yallaha hadduu ku haye, weligaa adaa caafimaad iska qabtay, maalin haddii madaxa lagaa qabto waxaa ku haynaysa: war maanta madaxa la iga qabto. Intaa unbaa xasuusanaysa, wixii dambeeye unbu insaanku xasuusanaya. Marka maxay nicmada adduunyadu taraysaa mar haddii naar qofka la geeyo? Dhib kastoo adduunyada kugu haystayna mar haddaa ahlu janno tahay waad halmaamaysa. Sidoo kale qofka adduunyada ugu bu'siga badnaa inta uu joogay, laakiin ahlu jannaha ah, cudurrada iyo faqriga iyo dhibaatada iyo dhan soo maray, laakiin ahlu janna ah baa jannada hal mar la gelinaya, waa laga soo saaraya. Waxaa la oranayaa: weligaa yallaha dhibaato ma aragta? Weligay ma arag bu oranay, meel shida taalle balaayo ma arag. Waayo nicmada u arkay baa halmaansiisay. Ciddii Ilaahay u fududay marka waa u fududahay. Ilaahay aanu weydiisan. Qodobadan marka soo socdaan maxaanu u doorannay xadiidkan? Waxaan u doorannay, walaalayaal, waxaan u doorannay waxa kaloo dhan waa wax hoose. Gaayada hadafkeenna ugu muhiimsan waxa weeye aan isu wacdiyeynaa, isugu imaanaynaa, isu walaashanaynaa, isugu muxaadaraynaynaa, isu ballansanaynaa, hal hadaf weeye: waa in naar laga badbaado, jannana la galo. Dan kale ma leh. Yah, xoola ma kala rabno, ammaan ma kala rabno, waxa la yidhaahdo wax kale, wax maxaa isunna ismaba naqaanba. Maxaan isunna? Waxaan isu nahay hal shay baanu ku wada isu garabsanayna, oo kan hadlaya uu doonayay, oo kan dhegaysanaya uu doonayay, oo kulligeen aan doonayna. Waa su'aasha, waa waxa uu Mucaad doonaya, waa in janno la gala, naarna laga badbaado. Huwa waa ku dhanta, iyada un baanu wada doonayna. Hadafka aad horta aan leedahay qofku waa inuu garanayo, waa inuu hadaf leeyahay. Samar maaha, yani af Carabiga samar waxaa lagu yidhaahdaa yani caways.
Maaha caways inaan wada caweynayno, maaha inaan waqtiga dhuminayno, maaha. Waa ujeeddo weyn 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 weeye. Iyada weeye midda loo tukanayo, iyada weeye midda loo soomayo, iyada weeye midda Qur-aanka loo baranayo, iyada weeye midda loo shaqaynayo. Hadafka yuusan inaga dhumin. Qof kastoo yuusan hadafkaas kaa dhumin, yuusan kaa qalloon. Wax kaloo dhan waa tabac, wax kaloo dhan waa tabac. Iyagay daba joog u yihiin inaad shaqaysatid, inaad xoola haysatid, inaad guursatid, inaad carruur dhalaysid, inaad safraysid, inaad joogaysid, inaad dalxiisaysid, inaad seexanaysid, inaad soo toosaysid, inaad wax cunaysid. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa yani waa dabeecadda adduunyada wey. Laakiin hadafku waa maxay? Hadafku waxa weeye mas-uuliyaddan qof kasta asaga gaarkiisa u saaranta, qof kasta gaarkiisa u saaranta. Inaad jannada geshid, naartana ka badbaadid waa hadaf iyo mas-uuliyad nala rabo, walaalayaal, inaan xaqiijino. Taa cid gurmad ma heli doontid. Qodobadan marka soo socdaahi waa qodobadii lagu gelayey, qodobka jannada lagu gelaya, naarna looga badbaadaya. Waxaa u noolnahay oo dhan ah, waxaan isugu imaanayn oo dhan ay tahay. Marka dhegta waa inaan wada taagno. Waxaa lagu yihi, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laqad sa'alta can cadiim wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu calayh." Waa u fududahay ciddii Ilaahay loo fududaynayo. Qodobadan marka qabso. Janno ma rabta inaad geshid? Naar ma rabta inaad ka badbaadid? Waaya, uma baahna inaad urur ku biidhid, uma baahna inaad meel kale aadid, uma baahna inaad maxaa samaynaysa? Tacbud Allaha walaa tushriku bi shayan. Qodobka koobaad horta kaawo keligii Ilaahay, keligii caabud, keligii subxaanahu watacaala, keligii u tawxiidso, keligii bari, keligii u gowrac, keligii u rukuuc, keligii u sujuud, keligii u sadaqayso, keligii u soon, keligii u xaji. Saa yeel. Tacbud Allah walaa tushrik bishay, cid kale waxbaa ugu daray. Camalkaaga nadiifi, nadiifi camalka, nadiifi camal nadiif ah samee. Sadaqaa la baxaysaa, nadiif ka dhig. Waa tukanaysaa, nadiif. Waa soomaysaa, nadiif. Ka nadiifi riyaa, istustus, ismaqashiin, ha lagaa sheego, ha lagu arko. Haa, hadda waxaa batay shirku riyaa, shirku riyaa baa batay, istustus. Qofkii waa cumraysanaya, anoo cumradii jooga haddaan dawaafaya, waayo kan anigoo sujuudahaya, anoo ducaysanaya isawir, anoo tuuranaya isawir, anoo taagan isawir, anoo Qur'aan akhrinaya isawir. Yaa tusaysaa? Alla subxana watacaala waxba kama qarsoonay, waxba kuma le Ilaahay subxaana watacaala. Haddaa camalkaaga haddii aad cid kale wax ugu dadhid, Alla waxba kuma le, uma baahna. Qof faqiira baa u baahan in la kabo oo shirkad u baahan, Alla waxba kuma leh. Alla wuxuu leeyahay: "Ana aghna shurakaa'i can shirki wa xadiith alquds." Cid wax lala yeesho anaa ugu deeqtoon, bimacnaa anigu in wax layla yeesho uma baahni. Man camila camalan ashraka fiihi macya gayrii taraktuhu wa shirka. Qofkii camal qabta oo aniga cid kale isugu kaaya dara, asagay shirkigiisu isaga tegaya, uma baahna wey. Qodobka koowaad marka iska xaqiiji, iska xaqiiji, walaalayaal, tawxiidka, tawxiidka, tawxiidka. Waayo waxa inta ka dambaysa oo dhan waa buraya, waxba tari mayaan mar haddii tawxiidku uu kaa khaldamo. Tawxiid, waxid Illaaha subxaanahu wa tacaala, keligii bari, keligii u yeero, keligii u rukuuc, keligii cibaadada sii. Adduunyaha ku doonin, ammaan ha ku doonin, ha lagaa sheega ha ku doonin, cid kale ha ugu darin, weli ha ugu darin, qabri ha ugu darin, nabi ha ugu darin, malag ha ugu darin, ha la baryin, ha barbar dhigin, ha ku ag sheegin. Tacbud Allah walaa tushriku bi shay. Waa qodob. Qodobka labaad waa tuqiimu salaa. Salaada waad tukanaysaa lama odhan, waa oogeysaa. Oogidda salaaddu waa see? Tahaaradeeda inaad ilaalisid, waktigeeda inaad ilaalisid. Siiba dumarka waxa la yidhaahdo hadda waxaa la sheegay taariku salaadku dumarku ku badan yahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi dumarka taariku salaadka saasaa hadda waaragtay baa akhbaartaas baa maaragtay na soo gaaraysa. Waxaa la yidhi dumarka taariku salaadku waxaa la yidhi waa bad. Gabdhaha yaryarkaa waxaa la yidhi dhalinyarada ahi maba tukadaan baa la yidhi, kuwa hooyooyinka waaweyn baa tukada baa. Arrinkaa isaga waa arrin la yaab la wey. Gabdhaha marka xaafadaha jooga qaangaarka ahi Salaada tukada dhahaya. Jamaacadii inay jamaacada masaajidka aada, saxaabadu waa imaan jireen, salaad subxiga imaan jireen. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay oran jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray salaada subxiga, fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaat, gabdha mu'minaada baa la soo tukan jiray, mutalaficaatun bimuruutihinna, oo maryahooda iyo xijaabadooda isku soo duuduubay oo aan cidna garanaynin. Markaasay noqon jireen laa yacrifuhunna axadun min alghalas, mugdiga jira iyadoon cidna garanayn, yani xilli mugdiga ka bixi jira nabiga alayhi salatu wasalaam bay noqon jireen. Salaaddii marka markii jamaacadii dumarka iska daayeen, awalba waajib kuma ahayn, laakiin waa mustaxab xaqooda, waa sunne. Guryihii markii la isaga tukaday baa waxaa dhacday, waxa weeye waa la iska fududaysanaya. Aniga ma jamaaca la igu leeyahay? Mar baadii jamaacadii addankiyo yeeriya iska la iska sheekaynaya, iyadoo la aqrimaya la iska sheekaysanaya, iyadoo salaadii lagu jiray la iska sheekaysanaya. Sabab dee dib baan ka tukanaya, dib baan ka tukanaya. Hadhow markay seexanayso qofka iyadoo daalan indhaha isku haysto qabqabsiinaya. Caado saa ha ka dhigan. Caado waxaa ka dhigataa salaada waqtigeeda haddaa aadaanka maqashid, weeso qaado, tuko, tuko, wa tuqiimu salaa. Gabdhaha xaafadaha inoo joogana salaada aan barno, salaada aan u sheegno. Taariku salaadku waa ahlu naar, gaal weeye taariku salaadku. Taariku salaadku gaal weeye. Taariku salaadaduna waa la mid hadda iyaduna. Salaada marka waa qodob rukniga labaad weeye. Janno ma rabtaa? Salaad baa kaa xigta. Tawxiid, salaad. Tawxiid bilaa salaadin maa yanfacish, ma soconayo. Saddex, wa tu'ti zakaa, zakadaa la baxaysa. Xoolaha zakada kala baxa. Xoolaha qofka uu haysto sakaha kala baxo. Yaah, xoolaha u dhigma 85 garaam oo dahab ah wixii u dhigma, 85 garaam oo dahaba wixii u dhigma gabadhii haysata u dhiganta, lacagta u dhiganta, doolarka u dhigma, ama dahab ahaan u haysato aan dahab ay ugu talagashay ganacsi aan kuwa isku qurxinaysa aan ahayn, ama waxa kan la yidhaahdo meel ha ugu jiraan ama shirkad ha ugu jiraan, sakadii waa laga rabaa. Qolada shirkadda waa inay mutaabacayso tiraahdo sakadii ma bixiseen xoolaha. Saasaa looga doonaya mas-uuliyad qofku xoolihiisa asagaa ay mas-uuliyadda sakadu saaran tahay, ama shirkada ha ku jiraan ama gacan ha ku haysto ama akoon ha ugu jiraan, waa kaa, ama ganacsi ha ugu jiraan ama dukaan ha kuu furan yahay, zakaa lagaa rabaa. Sako wa tu'tu zakaa, tu'ti zakaa waa jannada gelaysa. Jannada waa waxa qodobadaanu hadda tirinayno, waa qodobadii naarta looga badbaadaya, jannadana lagu gelayay, taa lagu xaqiijinayay. Bimacnaa haddaad sakada ka tegtid, haddaad diididna gaal baa tahay, haddaa oo yani tiraa waajibba maaha, haddii aad waxa la yidhaahdo aad ka tegtidna hadda ahlu naar baa tahay, ahlu naar baa tahay. Wa tasuumu ramadaana, bisha Ramadaan baa soomaysa. Haa, haddii cududaar kugu dhaafo waa qallaynaysa. Haa, dumarka waxaa ku badan waa lagu yeelanaya Ramadaan baa lagu yeelanaya, 5 beri baa lagu yeelanaya, 7 beri baa lagu yeelanaya, 4 baa lagu yeelanaya, 3 baa lagu yeelanaya. Maxay marka yeelaysa? Waa iska daynaysaa. Qadee, qadee. Watasuumu Ramadaan, waa Ramadaan wey. Cududaar haddaa yeelatay oo lagugu yeeshay, soo qadee. Wataxuju lbeyt, beytkii baa u xajiyeysa, xajkaa aadaysa. Dadku hadda waa iska farfadhiyaan iyagoo xoola haysto soo xajin kara bani aadayn. Xajku waa waajib sida salaadu ay waajib tahay, waa rukniga shanaad ee arkaanta islaamka. Rukniga shantaa qodobi waa arkaanta islaamka. Qofka waa shantaasi iyaga laga daymayo, waa inuu xaqiijiyaa. Shantaasaa jannada lagu galaa. Janno ma rabtaa? Shanta xaqiiji. Ninkii yidhi nabiga calayhi salaatu salaam ku yidhi, wallaahi baana ku daraynin kana dhimayn, shantaan wax ka dheeriya ma layga rabaa? Maya buu yidhi nabigu calayhi salaam, waajib ma jiraan shantaa waxaan ahayn oo waajibay ma jiraan. Haya, wuxuu yidhi wallaahi baana ku daraynin biyo kana dhimayn. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, aflaxa in sadaq, waa liibaanay hadduu run sheego. Intaa markii naloo sheegay baa waxaa naloo ku daray khayrku shantaani kabid bay u baahan yihiin, ilaalin bay u baahan yihiin. Waxay ku ilaashamayaan sunnooyin, waxay ku ilaashanayaan albaabada khayrka jannada laga galo, albaabo kalaa jira. Uma qaala lahu alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr. Wuxuu ku yidhi, war Mucaadow, kuwaani waa arkaantiiye, Ma kuu sheegaa iridaha khayrka laga galo? Markaasuu bala yaa rasuul Allah, haa rasuulka Ilaahay. Assawmu, soonka sunnadaahi, junnatun, waa gaashaan, difaac, difaac wey, difaac wey, difaac wey. Soonku muxuu difaac ka yahay? Naar buu difaac ka yahay, naar buu difaac ka yahay, carada Ilaahay buu difaac ka yahay, cudurraduu difaac ka yahay. Soonku waa junna. Macsiduu difaac ka yahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam dhalinyarada inay soomaan si ay macsida isaga ilaaliyaan baa la fara. Waa difaac. Asawmu junna, waa difaac. Soon marka qofka muslimkaahi waa inuu soomaa soonan sunna, waa inuu soomaa, waa inuu soomaa waxa la yidhaahdo wadaca Ramadaanka ka dambeeya, waa inuu Carafo soomaa, waa inuu ayaamulbiid ka soomaa, waa inuu Isniintiiyo Khamiista wuxuu ka soomi karo ka soomaa, waa inuu bil kasta saddex, ugu yaraan 3 beri ka soomaa. Assawmu junna. Waasadaqatu tudfiu alkhati'a. Wasadaqa, sadaqada, sadaqada waa inuu wax sadaqaysatid. Tii hore zakadii waajibka ahayd bay, haddana waa sadaqada sunnada. Tudfiu alkhati'ata, dembigay baktiisaa, way damisaa. Kamaa yudfiu, si u damiyo, almaau naara, biyuhu say dabka u damiyaan. Dab haddii biyo lagu shubo waa damaya. Dabdamisyadu biyo isticmaalaan. Siday dabku biyaha u damiyaan, sadaqadu khati'aday daminaysa. Sadaqada, asadaqa, sadaqadu aad iyo aad bay u weyntay, fadligeeduna waa badan yahay, fadligeeduna waa badan yahay. Xoolihii kaa dhimin mayaana waa ku barakaynaysa. Maa naqasat sadaqatu min maal, xoola ma dhintay, way badisaa, way barakaysaa, waa naartay kaa furanaysaa, dembigay kaa baabi'inaysaa. Sadaqadu aad bay u weyntahay, sadaqadu aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxaa marka la rabaa qofku inuu sadaqada ku dadaalo. Weynankeeda waxaa ku tusaya dadka dhintay waxay odhanayaan rabbirjicuun, Ilaahu celi. Markuu faasaddaqa, faasaddaqa, aan sadaqa la bixin. Culimmadu waxay yidhaahdeen ninkaa dalbanaya in la soo celiyo, adduunka lagu celiyo, ma oran aan soo soomo, aan soo tukado. Muxuu faasaddaqa u yidhi? Sadaqada muxuu gaar ugu sheegay? Wuxuu sadaqada gaar ugu sheegay baa layidhi wuxuu arkay ajarka iyo fadliga sadaqada laga helayo weynankeeda. Hadda marka la baxa, waxaad haysatid wax kala bax. Shardi maa inaa xoolo badan haysatid, laakiin waa shardi waxa wixii aad haysatid. Wa anfiquu mima razaqnaakum, waxaanu idin siino, Alla wixii uu ku siiyo wax kala bax. $1 hadduu Alla ku siiyo, wax kala bax buu ku leeyahay. Waxun kala bax, santi kala bax, wax kala bax, wahaakada iyo wixii kasii badan. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa, fii jawfi lleyl, habeenka bartankiisa u tukado, hee iyaduna khatii'aday baktiisaa, waa junno. Iyaduna waa maxay? Dembigay baktiisana waa salaatuleylk. ثم تلا، wuxuu akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam qowluhu tacaala: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Mu'miniinta Ilaahay uu ammaanayo waa kuwo dhinacoodu gogasha uu ka fogaado habeenkii, Rabbigood bay baryayaan, nafna ma oga waxa loo qariyey oo iyagoo laga abaalinaya wixii ay sameeyeen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiraka bira'si alislaami wa cumuudihi wa dirwati sinaamihi? Cashar weyn buu u dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad. Ma kuu sheegaa buu yihi ra'su lamri, arrinkan diintan Islaamka ra'sigeeda, madaxeeda ma kuu sheegaa? Alamru waa alislaam, Islaamka ra'sigiisa ma kuu sheegaa, iyo tiirarka uu ku taagan yahay iyo baarka ugu sarreeyo? Ra'su lamri, madaxiisu waa alislaam, waa tawxiidka. Diinta Islaamku tawxiidka ku taaganta, tiirarkay ku dhisan tahayna waa salaada. Diinta Islaamka madaxeedu waa tawxiidka, tiirarkay ku taagan tahayna, madax haddii qofka laga goy yahay dee ma noolaanayo. Tiirarkay ku taagan tahayna waa salaada, salaaduna waa tiirarkay ku taagan tahay.
Kuriska baarkiisa ugu sarreeyana waa jihaadka. Ha, intaa isku darsabiyo, intaa isku darso. Arkaantii islaamka waa la timid, abwaab alkhayrna waa ku kaa. Adigu mid un ka dooro. Haddaa isku dari kartid, haddaa isku dari kartid soon, sadaqo, salaatuleyl, waa ku kaa. Haddii kalena mid kolle mid baa kuu fududa, kee kan kuu fudud badso. Soon haddaa cuntada iyo biyaha yaadan ka maarmin, sadaqada dhankeeda yaan lagaa soo gelin. Haddii xoolaha iyo dhankaa ku adagto, salaatuleyl, dikriga, qur'aan akhriska, waa ku kaa. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi? Waxaasoo dhan waxaa mulkiya hantiya ma kuu sheegaa? Waxaasoo dhan adoo sameeyey baabi'in kara ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi: haa, rasuulki Ilaahay. Nebigu calayhi salaatu wassalaam carabkiisu inta gacanta ku qabtay carabkiisa biyo, kan iska qabo, kufa calayka haada, kan iska qaba bu, kan iska qaba bu. Markaasuu yidhi Mucaad: oo rasuulki Ilaahayow, waxaan ku hadlaynaa ma nolo qabsanayo? Markaasuu ku yidhi: takiladka umuka ya Mucaad, Mucaada, hooyada kaa gablantahay. Oo dadka weji weji ama sansan naarta ma ugu tuuraaba ilaa waxay carabka ku shaqaysteen mooye. Carabku day inaadan acmaal saalixoo badan aadan shaqaysan, laakiin afkaaga dadka ka haysatid baa kuu fiican. Waa akalu xasanaat baa la yidhahdaa, wuu baabi'iyaa, wuu cunaa. Macaasida carabka ka dhacda aad bay u badanta. Beenta carabkaa laga sheegaa, oo xanta carabkaa laga xantaa, oo isku darka waa carabka, oo lamsiga iyo hamsiga carabkaa laga sameeya, oo xaaraan oo dhan baa laga sameeya carabka. Carabka marka qofkii carabkiisa Ilaahay uu ka badbaadiyo, xubinkaasi carabka iska qabtaahi qof badbaadaya wey, qof badbaadaya wey. Xadiidka marka cadiimkaahi khatar weynna waa inooga digay oo inaga cunaysa xasanaadka. Day dembiyadii kale, xubnihii kale lama sheegin, lugahaaga iska qaba lama oran, farjigaaga iska qaba lama oran, ka carabka. Carabka waa akal xasanaat baa layahay, xasanaadku cunaa, xasanaadku cunaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in maalinka dambe qiyaamo nin uu imaan doono buuro xasanaada wata, xasanaatin ka amthaali iljibaal la imaan doono, sida buuraha oo kala baydaa cadcad, oo salaad iyo soon iyo sadaqo iyo salaatuleyl iyo hawl ah. Laakiin muxuu imaanaya? Isagoo kaa garaacay, kaa qadfay, kaa caayay, kaa xantay, ka carabkiisa ummadda ku dhex sii daayey. Markaasaa fayl loo soo gelaya, ilaa anigana waa xanta, ilaa aniga saan uga yiri, ilaa markaasaa xasanaadkiisa la qaybsanaya. Markii la qaybsado daabuurkii weli faylkii weli waa dad baa ku jira. Markaasaa loo oranaya: haddii xasanaadkii ninkii ka dhammaadiyey, idinku bal sayi'aad u dhigma wixii aad gasheen, wuxuu idinka idiin geysta u dhigma soo gooye. Waa laga soo jaraya, asagaa lagu tuuraya, kadibna naartaa lagu tuuraya. Qofkaas wuu soo dadaalay, laakiin dadaalkiisi waxaa baabi'iyey oo ka cunay carabka. Carabkana ha la iska ilaaliyo xanta iyo sheekada iyo ku saabsan dadka in wax laga sheego iyo maaragta, ha la iska ilaaliyo carabka. Carabka ha la ilaaliyo, carabka ha la iska ilaaliyo. Haddana dadkii waxa kan la yidhaahdo dee waaba la iscaayayaaba, cajiib waxaa noqotay. Waagi hore xan baa la oran jiray, hadda xantu dee wax qarsoon bay ahaan jirtay, bannaanka lala soo fadhiisanay. Xishoodkii waa dhammaaday. Aanu is aruurino, akhirzamaan baa lagu jiraa, akhirzamaan baa lagu jiraa. Indheheenna aan ilaashanno, dhegaheenna aan ilaashanno, carabkeenna aan ilaashanno, caloosheenna aan ilaashanno, waxaan gelinayno furuujteenna aan ilaashanno, annagoo dhan aan is ilaalino, annagoo dhan aan is ilaalino. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa. Qofka ka soo qaadaad, qofka hadday naftu caawa ka kudayso, dee waa inaad habeenkii markaa seexanaysid toobad keenta. Xaaladdu waa adag tahay, mowtulfajadii baa badatay, waa la socdaa. Ilaahow waa toobad keenay dheh habeenkii markaa seexanaysid, dhabnaa kaa ahaato, ma garat? Iyo maalinkii iyo kulli xilli toobadda ha laysku ilaaliyo, istikfaarta ha laysku ilaaliyo. Gaayada weyn ee aan cidna kaaga wakiilka ahayn Ee adiga lagaa rabo inaad shaqo kuu taal wey, cid kale aysan u oolin. Xoola waxaa laga yaabaa yani in biilkii laguba qababa, xaas baa tahay, nin baa ku qaba, isagaa lagu leeyahay. Haye, gabar gurigoodii joogta baa tahay, hooyadii baa lagu leeyahay, aabihii baa lagu leeyahay. Bay baaba waarta adduunyadii waa lagu kafaalo qaadaya, meelo badan laga jiro. Ninkii waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu wuxuun shirkadii u shaqo tago, in maaragta ama dowladii inay wax siiso baa laga yaabaa, ama dad inay taageeraan. Laakiin meeshaasi hawshan ah ku saabsan waxa la yidhaahdo janno gelideeda iyo naarka badbaadideeda cid kaaga wakiili ma jirto. Adigaa wey, adigaa lagaa rabaa shaqadaa inaad xaqiijisid, adigaa lagaa rabaa inaad kasoo dhalaashid oo kasoo baxdid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaya inuu tawfiiqda inagu aadiyo, abshirtana inuu waafajiyo, camalkeennana uu ka dhigo mid saalixan khaalisan liwajhi alkariim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.